Ma soome, ma sooma cunow, ma seexda hameenkii dhafrow, salaada ka jiifta hurdow, sideed hadhow yeeli rabtaa?
Salaada ka jiifta hurdow, sideed hadhow yeeli rabtaa?
Saqiir mahid saamaxano, sawir mahaydaan wax garayn, sirqa mahid soon ku dhibe, sideed hadhow yeeli rabtaa?
Sirqa maahid soon ku dhibe, sideed hadhow yeeli rabtaa?
Waa inay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba dunida aa ka joogtiin. Cadile afar wanaagsan soo dhadhawaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Maanta waxaa idila wadaagayaa cunto oo maaragtay isku caateyn kartid oo gabdhaha baayayaal iga soo codsadeen ayaan sameysanaynaa insha Allah, iyo cunto kaleeto oo familka u kariyey. Soo hadeertaa marka haddaa ka faa'iidaysanaysid bisha Ramadaanka 30-ka beri, haddaa miisaan dhimis aa rabtid, cuntadan ayaan sameysanaynaa insha Allah. Soo ka faa'iidayso. Waxay sameynaysaa miisaan ayaa koraysaa halii aad tahay, iyo marka bisha 30-ka dhamay dhamaato halii miisaan oo kaa dhacay ayaad maaragtay insha Allah ila soo wadaagaysaa, anoo idinla soo wadaagaya insha Allah halii miisaan iiga dhacay iyo halii kow aan ahaa. Soo ma isku xirmeynaa marabtiin oo cuntooyinka aa sameysanayo ma idinla soo wadaagaa? Marka hadda jawaabtaad waxa ay tahay commenti kusoo qor insha Allah haddaa jeclaystid. Marka insha Allah waxyaabihii ka sameeyay tusin doona videoga. Soo meeshaan xerkeysana bacdaa city oo cuntooyinka lagu xirto: afar xabo bardho, shan xabo basal, afar yaanyo, basbaas iyo filfil. Digirtaas ay digir aarita ku darsan kartaa, digaaga qeybta shafka oo jiirta, kaabish laba xabo, maaji, subag. Marka intaas ayaa isku sameyneynaa. Koodii basashii iyo wixii dhan aan jarjaranaynaa insha Allah. Markaa jarjarano, digsi weyn ayaad usoo qaadanaysaa, waad ku guraysaa kudhe, dabkaad iskula saaraysa kulli. Markaad ku wada shubtid digsiga oo wada dhaqatid lee dabka saaraysaa. Marka koodii insha Allah sida qolofka ka fiiqanaynaa, baradhadii, yaanyadii, basashii kulli waa dhameynaa insha Allah. Markaa dhameeyo waa isku dardarsanaynaa. Kaabashkana waa jarjaraya, asigana waa dhaqaya, kulli soo nadiifinaya, digsigaad ku guranaysaa. Cuntada haddaa cuntid miisaanka maaragta si dhaqso kaa dhacaya baa arki doontaa insha Allah. Bisha 30-ka jawaab ayaan kaa sugaya. Marka insha Allah halii aayad halii kaa dhacay comment igu soo qori kartaa insha Allah. Hadii aa ka heshiiba, haddaada ka helin nooba iska dhaafaysaa, cuntooyinkaada kale iska cun kartaa. Meesha ku guranay kaabashkii, marka qolofkaas ka fiiqaysa ugu soreeyo iyo afkaas ka jaraysaa si yiris maaragta si oo dhexdhexaad u jarjari kartaa. Hadhowdii waa saas ayaa u jarjaraa laas camal. Hadhowdii kastoo ayaa shiidaysaa markii uu karo. Marka waan wada jarjaranaynaa kulli, digsigan ku gurayna, waa dhaqayo, nadiifinaa, dabka siinaynaa. Cuntada maasha Allah waa runtii miisaanka aad ay u ridaa, kasiiba kaabishka hadaa laasimatid adaa faa'iidaysa arki doontid insha Allah. Ka faa'iidaysta miisaanka bisha Ramadaanka, ka faa'iidaysta insha Allah. So maalintii dhana sooman tahay, markaad afurtid cuntadana aad ku afurtid, hadhowdina suxuurtaada mase cashadaada waxyaabihii aad sameynaa inii soo wadaay, suxuurtii iyo cashadaba oo cunto leh oo iyadana maaragtay oo healthy leh waaye. Soo marka mamacaanka, cuntooyinka baastada, bariiska, waxyaas dhan istobadheysa ma isticmaali kartid. Bas hal maalin wiigi dhan, hal maalin is casuumeynaa oo waxayna aan sameysanaynaa oo jecelnaa oo dhan aan sameysanaynaa, laakiin inta beri kaleeto ha taabanin. Hal beri waa is casuumeynaa. Markaas waan jarjaray, waa nadiifiyey maaragtay digirtii ayaa haddana baaquli ku shubanaya, dhaqaaya. Halkaas bakeerile ayaad ku darsanaysaa. Ay digir aaratidna oo isticmaali kartaa noocii rabtid. Markuu soo karkaray baarko, kaabashkii kulli aan kudhahay ku shubaysaa, digsiga ku guraysaa. Soo marka uu saan iskugu karo oo maaragtay isku shuuqa kasto ayaa digirtii iyo digaagiiba kusoo darsanaynaa.
Haddaa rabtid hilib waad ku bedelan kartaa, hilibka oo hilib oo maaragtay oo jiirta oo saafiga oo hilib oodka laga sameeyo, kaas ayaad ku darsanaysaa, mid faadla ku darin. So marka waxay ku darsanayna filfishi iyo basaaska gaduudnaag, qaandiiris yariista oo sheex lagu walaaqday labadeed oo Maggi ayaad ku darsanaysaa, ha ka badinin. So isbana ma ku daraysa, intaas la dhadhanna kuugu sameeyaa la rabaa. Jab subag oo kastoo weyn intaas camal maaragta ku yareynin. So cuntada dhadhan si maaragta u yeeshato, kastoo u fiicnaato. So marka digaagiina saasaa usoo jarjaray, jab la isticmaale. Kadib maaragta dabka isku saara, isku daboola, si kal ilaab maaragta iskugu kareen. Ujeediin, maasha Allah kusoo baxeen ku dhahay. Waan dhigayaa qabow kasto, waxyar ayuu qaboobay oo zaaidna uma qaboobin. Bas qalaada soo qaadanaya oo maaragta oosha ah tan maaragta oo maaragta saas loogu riixaa. Tan zaaid ma u shiidaysid, garif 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 le waxyar ku siinaysa, waayo baby matid, zaaid inaa u shiidid ma u baahnid, mishaarey ka dhigtid. Waxyarko inta oo cunto ka qaadan kartid ayaa la rabaa, soo maa. Soo marka waxyar le jig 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 siinaya, waan ka joojinaya, zaaid inaa u shiido marabi. So maasha Allah, sidaasaa ku dhaafanaynaaba. Kadib waxaa soo qaadanaya bacdaasiti ayaa ku shubanaysaa hal bakeeri oo iyo haaf ayaad ku shubaysaa bacdiibo, hal bakeeri iyo haaf, hal baaquli inuu kuu noqdaa la rabaa oo ku afurtid. Saas ayaad u xirxiraysaa. Haddaa rabtid baaquliyada caaga waa ku shubi kartaa, haddaa rabtidna bacda, saa jeclaysatid adiga dooqaada. Soo markaan bacdaas ku xirxirinaya, farinjeerka qaybta freezerka gashanaya. Maalin walbo maaragtay xabad ayaad isticmaalaysaa, banaanka iska soo dhiganaysaa duhureydii ama marka afurkaada oo galabtii markii la gaaro, hal bac banaanka iska soo dhigo, ku dhalaaleysaa. Kadibna weyla digsigaas ku ridinaysaa, kululeysanaysaa, baaquligeeda la geb kusoo siisanaysaa timirtaadii iyo mishaari, maxaan mishaari ama lewa, laakiin ayaad maaragta ku af bilaabanaysaa. Hadhowdina casho ahaan wixii u sameynaa waa inii soo wadaagaa insha Allah. Soo waa soo xirxiray, wuxuu noqday 11 xabo. 11 bari ayaad cuni kartaa. Marka inaga dhamaatana cunto kale noogu bedelaya insha Allah. Soo hadeertaan cuntadeena saasaan kusoo dhameeyey, bacdeena ku xirxirinay, hal bacaan ka reebanaya oo banaanka dhiganaya, inta kale farinjeerka qaybta barafka gashanaya. Saas ulusa meel kor has farinjeer qaybta kor ha gelin, way kaa ureysaa. Marka cuntadeeni waan dhameysanay. Qaybta labaad ayaa maaragta idin tusaya oo caruurta ugu talagalay oo ku afuri karaan, maasha Allah, oo familka u samey rabaa. Marka inta xirkaystaa ceeshka shawaarmada iyo jiiska kuuskuuska, jiiska xoqan, digaag, Maggi iyo toon iyo bisaas. Marka waxaan sameynaya digsi soo saartay, subagaas ayaan ku dalac rabaa. Haddaad saliid ku bedelan karta, laakiin subaga digaag beeloo ka dhigayaa. Soo adeertaan subag markuu soo dhalaala, waxaa kasoo shubana digaagii oo si yaris usoo jaray, qeybta oo jiirta oo shafka waaye. Saasa usoo jarjaray, kadib maaragta kusoo shubanayna. Marka intaan ayaa baarka isku shiilaysa, toon oo lasoo qalajiyo oo shiidan iyo intaas kaleeto xawaashkas iyo waxaa ku darsanaya bisaaska lasoo qalajiyey, waa inay tusaayabo, iyo Maggi ayaa kusoo darsanaya. Kadib isku shiilanaynaabo si fiican. Waa inay u shiilmantaa digaag si fiican. Markay kuugu shiilmanto, xiridado caraf caraf ayaad ku darsanaysaa. Hadeertaan toonta lasoo qalajiyo kusoo shubtay, kastoo xawaash ayaa ku darsanayaa. Xawaashkii rabtid, noocee rabtid, mid gaduud ku jir waaye kan ayaad ku dareysaa, iyo kastoo basbaaska lasoo qalajiyey. Kadib waa shiilaynaa, si fiican ayaan u shiilanaynaa. Maasha Allah ay kusoo baxaysaa insha Allah, arki doontiin. Kasyar subag ayaan ku kordhinayaa. Kadib markaa ku daro oo isku shiilaya, si fiican ayaan usoo karinaya. Marka intaan waxaa kaleeto kusoo darsanaya kan oo kabsar caleenta mar magaciisa u qoryahay, waad ku carfsanaysaa daarti kasto, kabsar caleen ku darso. Dhag, waa isku shiilaysaa si fiican, maaragta iskugu shiilaysaa. Markuu shiilma oo kastoo gaduuto, dib waa ka dejinaysaa, kaleeta ma u dhino in aan ku darsano. Soo kadib maaragta sidaa usii diyaarinaya inay tusaayabo.
Diyaar waa, asxaabay, cuntadii. Ceeshka saytee soo qaatay. Kadib waxay ku shubaa jiis ay ku shubaysaa. Waa iskaga af bilaaban kartaa markii oo afuraysid beelo waa fiican yahay, caruurta u sameeyey. Haddaad iscateyneynin waa ku afuri kartaabo. Laakiin kuma jiro cuntada kale aan samaystaa afuraya dhowdiyo inay tusaayabo. Soo marka jiiska kuskuuska saas u saarsaaraya, kadib maaragtay waa isku laabaya, saas dhinaca ugu soo laabaysaa, haddana dhinaca kaleeto, haddana dhinaca saas u laabaysaa, fartaa kusii celinaysaa, waa kusii duubaysaa. Kasyar oo jiis afka hore ugu shub soo ugu qabsada hadhowdi maaragtay uu u kala dhicinbo. Kasiris meesha ugu shubaya. Marka waa isku duubaysaa lee bes. Si fiican markaa u duubtid, qeybta maaragtay oo furan ayaa saxan ka saaraysaa oo foornada foornaa geli rabaa, qeybtaas u hoos marinaysaa. Kadib saxankeena kusoo safanaya, saale kusoo wadaya, kulli saana usoo duduubanaya insha Allah. Isyar le haddana afka hore ugu shub jiiskii. Dhag, wareer ma jiraan ku dhahay, wax yara fudud isla markii kasoo tuurin karta, iskaga bilaaban kartiin hadhowdi. Haddaa rabtid sambuus iyo bur wixii kale tirta diyaarsanaysaa. Maasha Allah ku dhahay, wareer ma jiro. Gestii soo hartay oo digaaggii korka ugu sii shubaya. Dhag, waxaan ku dhahay haddaa rabtidna saxan kale ku sameynayso, sida camal u duubaysa. Haddaa rabtidna korka ugu shubo. Intaas lee kasoo hartay aniga korka ugu shubayba. Sisarjiisa haddana korka ugu sii shubay. Fooradaa geliyey 250 ayaa ugu geeyey, kor hoosna u daaray. Sida tan cuntadii kusoo baxday. Afurkeena soo diyaarsanayaa, kadib insha Allah isku soo laaban doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabay, afar wanaagsan. Cuntadeeni sida tan ay kusoo baxday. Cuntadii aan soo karsaday, timirtaasiti ku afbilaabanaya iyo bakeeri liin dhanaan iyo cuntadeydii aan soo karsaday bas iyo fruitkas. Waxay rabtid strawberry ayaad ka cuni kartaa, kan kaleetana kasir hadaa rabtid ka cuni kartaa, laakiin wuu macyahay asigo. Strawberry hadaa rabtid beelo waaye, mase jaba xabad tufaaxa soo jaran kartaa. Waxaa rabtid agta kasoo dhigan kartaa, qajaar iyo ansalaato intaa soo jirtaa gees kasoo saaran kartaa. Waxaa allaa wixii jeclaysatid ayaad maaragtay ku darsanaysaa. Marka soo marka afurkaana familka u sameeyey baasto, maxaa ku dhahay, mashmash, wixii rabtid aan ku dhahay cunto ah ayaad familka u sameynaysaa ay jeclaystaan. Soo adigana cuntadaadaas meesha soo saaranaysaabo. Afur kastana idila wadaa cuntadeeda gees ka soo saaranaya. Haddaa cuntadan bedeleynana waa inay sheegaa insha Allah. Daawasho wacan.